Bismillah. Run ahaantii waxaa maalmahan baraha bulshada iyo guud ahaan gobolka afka Soomaaliga looga hadlo ee dee bahweynta Soomaaliyeed ee degan tahay la hadal hayay oo doodu ay ka taagnayd arrinta Somaliland iyo Ethiopia. Waana mid haraysay runtii maqaamadii siyaasadeed ee la doonayay in dadka walaalaha ah ee Somaliland iyo la baxay Somaliland iyo Soomaalidii hore ee Soomaali weyn ama the Republic of Somalia la oran jiray, markii qolyihii gumaysi kusheega laga qaatay xorriyadda, yacni doodihii siyaasadeed ee mansiiriga ahaa ee socday ayay arrintaasi haraysay oo wax u dhibaysaa, ma fahantay? Marka waxaad moodaa in wadiiqadii dhammeed oo Soomaali labadeedaas dhinac la isugu keeno lalahaa in arrintani ay meesha ka sii saarayso. Waxaan rabaa marka dhibaatada hatan ugu weyn waa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo siyaasiyiinta dowladda federaalka ah, waayo ayagaa la rabaa inay had iyo goor u dhaga nuglaadaan, u dhabar jilcaan, isu dabciyaan walaalaha maaragtay kacdoonsan ee inay go'aan doonaya. Bahashan siyaasadda la yidhaahay waxa weeye waa xarig isku tur. Jilista xariggeeda haddii lagaa qaato, inaad ka daba buuqdahay macno badan ma soo kordhinayso. Waxaad mooddaa marka in Madaxweyne Xasan Sheikh iyo siyaasiyiinta la shaqaynaysa ay dhabjinayaan oo ku cayaarayaan mansabkii siyaasadeed ee looga baahnaa dalka inuu kula macaamilo gobolladiisa inta kale, wixii inay go'aan doonaya iyo wixii haatan aan la ogeyn ee qorsheynaya inay go'itaan sameeyaan, oo aanu garanayno, oo anigan Daawud ahaan aan ogahay mid ka mid ah dowlad goboleedyada haatan ku jira dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maqaam ahaan u diyaarsan inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Taasina waxaa wada dowlado shisheeye, dowlado shisheeye ayaa wada. Somaliland oo ahayd markaa in wada hadal lagu soo celiyo, ayadoo lasii dhabjiyo oo hawsheedii faraha laga sii bixiyo, waxay ka dhigan tahay in loo sii gogol xaaro dowlad goboleedyada qarsoon maqaam ahaan Somaliland kaba sii heer sarreeya ee inay go'aan raba ayagana in waddada loo xaaro oo fursado la siiyo. Waxaan dhihi lahaa marka Madaxweyne Xasan Sheikh iyo siyaasiyiinta la shaqaynaysaa, caqligu ha shaqeeyo. Soomaalidu waxay tiraa cilmiga ha lagu dhige, caqli aad la kaashata ma leedahay. Waxaaba doodi ka taagan tahayba, Madaxweyne Xasan Sheikhow, waxayba doodi ka taagan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo aad hogaaminaysaan ma waxay dood kula jirtaa Somaliland Soomaaliya mase waxay dood kula jirtaa British Somaliland? Waa qodob siyaasadeed iyaduna ijiid aan ku jiiday waa gacmadaalis dhalinaysa oo aadnan weli baranin gunteeda iyo gunaanadkeeda iyo halkaad ugu tegi kartaan intaba. Waana mid ku xidhan inaad soo fahamtaan, inaad soo eeg eegtaan buugaagta Orthodoxiska iyo Bibleka. Markaad kuwaas soo eeg eegtaan oo doodihii siyaasadeed ee habdiimeedkana ku dhisnaa ee ka socday arlada iyo wixii ay gumaysan jireen oo ay isku dhiidhiibi jireen Ingiriiska iyo Ruushku, markaas ayaad ogaanaysaan inaad waddo lunsan ku dheganaydeen oo gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ay meel cidlaa ku soo daalayeen, ilaa haddana aad uun dhallaanka soo kora cuqdad isugu abuuraysaane aanan hayn natiijadii aad ku heshiisiin lahaydeen. Anigu Daawud ahaan waxaan qabaa, ka siyaasi ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, Somaliland way go'aysaa. Inay go'dana shakhsiyan raalli baan ka ahay, waayo waa maqaam siyaasadeed oo usoo kordhahaya the Republic of Somalia wixii la oran jiray ama haatan lagu magacaabo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markii aad eegto siyaasadaha ku dhisan Maqaamyada rejiimiga ah ee ay ku loolamaan dowladaha horey u maray ee la oran jiray Russian Federation ama United Kingdom ama empireskii dunida ka soo talinahayay, maqaamyada siyaasadeed ee ku loolamaan markaad aragto, waa maqaam siyaasadeed ee anfacaya Somaliland oo dowlad ah inaan arko oo garabkayga joogta, sida Jabuuti oo kale. Waayo, waxay berri ka maalin dalkii dowladda federaalka Soomaaliya ku anfacaysaa siyaasado fara badan oo laga hirgelinayo geyigan afka Soomaaliga looga hadlo iyo guud ahaan geeska Afrika inay garab u noqoto, iyadoo cod ku leh golaha ammaanka ee loo dhan yahay, iyadoo cod ku leh kalfadhiyada Qaramada Midoobay iyo dowladaha hoos jooga loo dhan yahay, iyadoo cod ku leh IGAD, iyadoo cod ku leh Afrikada Midowday. Yacni waa cod biri garab u noqonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya masiiradeeda arrimaha dibadda oo aadnan haatan garanayn adinku haddii baabkaas la fiiriyana sida guul looga keeni karo iyo natiijooyinka dhaqaale ee ku jira oo maaragtay ummadda ugu jira. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo madaxweynaha dowlad goboleedka Somaliland, ilaa hadda waa un iska dowlad goboleede, Muuse Biixi. Muusow, waxaan ku odhan lahaa, adoon jirin bay siyaasadi soo jirtay. Siyaasadna ninba heerkuu barto uga badiyaa kaan garanayn. Anigu waxaan qabaa inaan idinka badiyo guud ahaantiin siyaasadda haatan ka jirta dunida aan idinkula noolahay. Waxaa aad u dhaliilsan tahay doodii Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii ka dhacay Jabuuti. Waxa aad uga biyadiidsan tahay tala soo jeedintoodii ahaa in laysku soo celiyo gobolladii, iyadoo aan loo marin shaxdii siyaasadeed iyo mansabkii la rabay inay idinkugu soo sheegaan oo idinkugu soo gudbiyaan. Xogogaalna aan u ahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggiisu waxa la isku hayo iyo habka la isaga qancinahayo. Waxaan marka Muuse ku oran lahay in aad wiil dhallinyaro ah oo siyaasadda ku cusub oo training fara badan aan qabin oo empire-kii Etoobiya hogaaminahaya in aad heshiis la gashaahay macno badan soo kordhi mayso. Etoobiya aqoon uma lihid, waa dhul berisamaadkii empiradii Ingiriiska iyo Raashiyaanka jabiyeen iyo Ottomankii oo la loolamahayay oo qoloba mar lahayd annagana soo raac. Berigaa siyaasiyiin reer baadiyaa baa hogaaminahayay oo deegaankooda iyo dantiisa fiirinaya. Laakiin hadda dhalinyaro hanlabood ah oo aan garanaynin shalay hanku meeshuu soo joogay baa hogaaminaysa. Marka Muusow, dadkaaga ha luminin. Etoobiya aqoonsi uguma baahnidin, iyadaa maanta garab idinkaaga baahan oo bad iyo in aad siisaan dhaqaala siisaan oo maarata u sahshaan habkii ay dhaqaalaha badda ay ku heli lahayd oo aad u caawin lahaydeen, iyadaa idinkaga baahan. Ha iska dhiginin idinku dad aqoonsi ku raadinaya dhaqaale iyaga looga baahan yahay inay ku tabarucaan oo kaalmo iyagu inay dhiibaan, dad looga baahan yahay kaalmo inay bixiyaan kaalmadoodii aqoonsi ku raadsanaya ha iska dhiginina. Etoobiya walaalihiin weeye, kaalmo waa idinka mudan yihiin, waad sii doontaan. Soomaali weyn baaba hadda siiso war iska hayn. Waxaa la rabaa marka in aad u caga dhigtaan ood siyaasadda Soomaaliya waxaad uga guulaysan kartaan keliya si aad xorriyad ku heshaan waa inaad qorataan luuqad idinka idin gaara. Jabuuti 30% ayay afka Soomaaliya ku hadlaan, 70-ka kale Faransiisay iskula sheekaystaan. Haddaad rabtaan marka inaad Soomaaliya ka go'daan idinkoon isku dhibin hagardaamada gumaysiga, walaalihiinna kale ee Soomaali weyntaa kalena aan dhibaato iyo hagardaamo iyo jiijiid iyo daal iyo rafaad aysan aqoon iyo garasho siyaasadeed u lahayn aan ku sii lugoyn, magacaad wadataan eray ahaan markii Laatiin loo fiirshay waa idinka da'weyn. Waxaad u mixinadaysantihiinna waa isaga eh luuqadda Ingiliishka ka dhigta farta aad iskula hadashaan, oo waxaad qaadataan sida aad British Somaliland u sheeganaysaan luuqadda Ingiriisigu inay noqoto luuqaddiina koowaad. Middaas ayaa ah midaad uga guulaysan kartaan dowladaha Ingiriiska, Raashiyaanka, Talyaaniga, Turkida iyo waxa siyaasadda ay ku nool yihiin aan garanayn sida Sacuudiga iyo wixii la mid ah. Waxaan rabaa marka qadiyadda iga hadashiinaysaa waa mid Soomaalinimo ku dhisan. Waxaan idinla hadlayaa oon dowladahaas faraha badan u yasayaana waa in uun aan muujiyo qadiyaddii Soomaalinimada intii xaqa la igu lahaa. Waxaad se ogaataan nin siyaasi dee wuu caalamiyoobaa, nin siyaasiya wuu caalamiyoobaa.
Qof caalamiya oo Qaramada Midoobay shaqaalaheeda kamida buu noqdaa, ama Laanqeyrta Cas shaqaalaheeda kamida buu noqdaa. Dee haddii aad aragtaan anoo kuwaas u shaqaynahayana, warka aan hadda idiin duubahaya macno badan idinkuguma fadhiyo, oo already siyaasi caalamiyoobay oo dhulkiinnii idinka hagardaameeyey oo reer galbeed u shaqaynaya oo idin jallaafeeyey baa noqonaya, oo Somaliland inay dowlad noqoto maalin uun ka soo shaqeeyey oo soo taageeray, Soomaali weynna maaragtay dhulkooda inuu kala go'o ka soo shaqeeyey oo u hiiliyey qolo go'eyday, siyaasiyiintoodiina aflagaadeeyo, waxaan siyaasad aqoon ka dhigay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, marba hadday iyagu u soo shaqeeyeen, siyaasi idinma noqon karaane. Soomaalida inteeda kale ha ka tashato wixii Qaramada Midoobay shaqaale u noqday ama Laanqeyrta Cas. Qaacinul wadaniinta la sheegaa waa kuwa noocaaya. Halkaas baan marka aan kusoo koobayaa kelimadeyda. Wixii kale oo ra'yiga ku saabsan dooda socotana waan kasoo hadli doonaa. Codkayga ma xiri doono, waayo waxaa aad ii danqiyey banaanbaxyada ka socda dhulkaas Somaliland ee dowlad goboleedka Somaliland. Banaanbaxyada ka socda ayaa aad laabta ii kiciyey oo aan ka jiifan waayey, sababtoo ah waxaa meeshaas ka muuqda xikmad siyaasadeed. Istiraatiijiyadeeda way aad u sahlan tahay in Soomaaliya la isu keeno, laakiin haddii siyaasigii ka shaqayn lahaa uusan aqoonteeda lahayn, garashadeedii lahayn, tasiilaadkii ku filnaana uusan haysan, dee waxa waaye moogtahay waa lugooyo inteeda la eg waayo. Marka in maanta shacabkii reer waqooyi ay ka soo cararaan inay Itoobiya noqdaan oo ay u soo cararaan Soomaali weyn baana, dee waxaa ka mira dhalin kara qof laacib ku ah siyaasadda iyo sida loo hago. Ma ahane isma lihi madaxweynaha haatan talada haya iyo siyaasiyiinta la shaqaynaysa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wax lamid ah aan hankaas iyo hobkaas dhalin kara. Anugu ma aaminsanin. Aadaa wabilaahi towfiiq.